Hubka sharci darada eh oo magaalada laka dhex wedado oo lan askari hayna hubka wedado, walaagiba hub sharci darro eh oo magaaladan Baydhabo oo caasimadii iyo laka dhex wedado, walilana qof kasta intii waqtigan koyna hubka diiwaan galooy. Wali habaha doonay awaamiir oo hubkaas sharci darada ee dadka wada lakala dhaqmaa oo maxkamado laka jeewiya habaha doonto dhawaan, insha Allah. Inta ku horeeyt walilana lankaas hubshay sharciyaysidoy, lankiiba oo shacab oo hub haysada kan kale idiis isku dhikadoy, insha Allah. Hub oo ciidamada amniga, military iyo police iyo daraawiish iyo nabad sugid iyo police iyo onhayna in magaalada dhatiya lanka wadada korna si guud walaagii tasiilaad ama hoole oo la suubiyaan de hoole ciidamu idaacado malku faahfaahi doono, laakiin si guud arrimoogas iyo la qabado doono.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Garan ayaa xilligan wuxuu wajahayaa cabsi xoogan, xilli la sheegay in qaybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, lagu arkay hub tiro badan, kuwaasoo la sheegay inay leeyihiin xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Maanshiil. Lafta Garan ayaa saacadii la soo dhaafay wuxuu kulamo gaargaar ah ula qaatay qaar ka mid ah laamaha ammaanka ee maamulkaasi, isagoo faray in hub aan ahayn kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan lagu arki karin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulan deg deg ah ayuu wuxuu isku yeeray wasiirka amniga iyo weliba saraakiisha amniga u xilsaaran maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lafta Garan ayaa mudaxileedkiisa wuxuu ka harsan wax ka yar 5 bilood, waxaana xilligaani qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed ka socdaan abaabulkii ugu dambeeyey, kaasoo xubnaha mucaaradka Maanshiil ay doonayeen in gebi ahaanba halkaasi ay kaga saaraan maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Garan. December 2022 ayaa madaxweynaadka Lafta Gareen uu ku ekaa, waxaana halkaasi uu ka qarxay dagaal xooggan kaasoo dhex maray xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Maanshiil iyo weliba Lafta Gareen. Balse ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey magaalada Baydhabo ayaa dhexdhexaadiyey mucaaradka iyo weliba madaxweyne Lafta Garan. Balse xilligan Lafta Garan wuxuu wajahayaa culays xoogan, kaasoo ay kaga imaanayaan qaar ka mid ah xubnaha Maanshiil oo si weyn ugu soo horjeedaan madaxweynaha mudaxleedkiisa sii dhammaanaya ee Lafta Gareen. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu amray in la aqbali doonin in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee lagu arko hub sharci daro ah oo soo galo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa kana wasiirka amniga oo arrimahaasi ka hadlaya.
Hubka sharci darada eh oo magaalada laka dhex wedado oo lan askari hayna hubka wedado, walaagiba hub sharci darro eh oo magaaladan Baydhabo oo caasimadii iyo laka dhex wedado, walilana qof kasta intii waqtigan koyna hubka diiwaan galooy. Wali habaha doonay awaamiir oo hubkaas sharci darada ee dadka wada lakala dhaqmaa oo maxkamado laka jeewiya habaha doonto dhawaan, insha Allah. Inta ku horeeyt walilana lankaas hubshay sharciyaysidoy, lankiiba oo shacab oo hub haysada kan kale idiis isku dhig darada eh oo magaalada laka dhex wedado oo lan askari hayna hubka wedado, walaagiba hub sharci darro eh oo magaaladan Baydhabo oo caasimadii iyo laka dhex wedado, walilana qof kasta intii waqtigan koyna hubka diiwaan galooy. Wali habaha doonay awaamiir oo hubkaas sharci darada ee dadka wada lakala dhaqmaa oo maxkamado laka jeewiya habaha doonto dhawaan, insha Allah. Inta ku horeeyt walilana lankaas hubshay sharciyaysidoy, lankiiba oo shacab oo hub haysada kan kale idiis isku dhig darada eh oo magaalada laka dhex wedado oo lan askari hayna hubka wedado, walaagiba hub sharci darro eh oo magaaladan Baydhabo oo caasimadii iyo laka dhex wedado, walilana qof kasta intii waqtigan koyna hubka diiwaan galooy. Wali habaha doonay awaamiir oo hubkaas sharci darada ee dadka wada lakala dhaqmaa oo maxkamado laka jeewiya habaha doonto dhawaan, insha Allah. Inta ku horeeyt walilana lankaas hubshay sharciyaysidoy, lankiiba oo shacab oo hub haysada kan kale idiis isku dhig darada eh oo magaalada laka dhex wedado oo lan askari hayna hubka wedado, walaagiba hub sharci darro eh oo magaaladan Baydhabo
maxkamadeen magaalada iyo dhammaan saraakiishii amniga
oo walilana qof kasta hubka diiwaan galooy.
iyo gudoomiyaha degmada runtii Wali lagu hadlaaya amniga guud iyo sidii la hormarin lahaa arrimo sharciga ciidamada Wali ciidan hoob shaqeeyo in sharci
habaha doonay awaamiir oo hubkaas sharci darada ee dadka wada lakala dhaqmaa oo maxkamado laka jeewiya habaha doonto dhawaan, insha Allah. Inta ku horeeyt walilana lankaas hubshay sharciyaysidoy, lankiiba oo shacab oo hub haysada kan kale idiis isku dhig darada eh oo magaalada laka dhex wedado oo lan askari hayna hubka wedado, hub sharci darro eh oo magaaladan Baydhabo oo caasimadii iyo laka dhex wedado, walilana qof kasta Si sax ah howlgeliyi doono, maxkamadaha doona awaamiir oo hubkaas sharci darrada doona meelo kala dhaqmaa oo maxkamaday doona.
ciidamada in la sii xoojiyo ciidanka walaagiba walina noo ballan qaadana sharciga Waqtigan wali dadka Ciidankii dishiblin koreet
Ciidankii xumo suubiyoona walilana lankaas hubshay sharciyaysidoy Dhankiiba oo iyo wacyigelinta guud oo ciidamada oo magaalada runtii shaqadii hota qabadeen oo iyo wadin ballan qaadan eh oo magaalada Baydhabo oo caasimada Koonfur Galbeed oo dhan sideeda gobol qeybta lixdanaad taliishan
suubiyo doona. howlgallada socda kan kale idiisa darada eedana aan ka faraxsanay oo lan askari hayn ka walaagay hub sharci darro amniga kordhanka qaadan lahay walilana qof intii waqtigan ka diiwaangaloy wali habaha doona awaamiir oo sharci darrada dadka wada howlgalladii ayaan tan socday oo Boqol ku socday oo Shabeellada hoose walilana lankaas hubshay xoojiyo la dardargeliyo howlgalladii isaga hayay yaa madaxweynaha saraakiishana ballan qaaday in arrimo
deegaanada in maxkamado hoose socday sharciyaysidoy oo shacab oo kan kale idiis isku darada oo magaalada oo lan askari hayn walaagay sharci darro eh oo magaalada Baydhabo oo caasimada dheh wadado
saasoo kale wali si guud awaamiir cudna waqti dhow saari doona hubka sharci darrada eh oo magaalada
waqtigan koyn hubka diiwaangaloy oo lan askari hayn hubka walaagay sharci darro eh oo magaaladan Baydhabo oo caasimada iyo laka dheh walilana qof intii waqtigan hubka diiwaangaloy wali habaha doona awaamiir oo hubkaas sharci darrada dadka wada la kala dhaqmaa oo maxkamado la insha Allah inta sharci darro eh oo magaaladan Baydhabo oo caasimada iyo laka dheh wado walilana qof kasta insha Allah oo ciidamada amniga
wali habaha doona awaamiir oo hubkaas sharci darrada dadka wada la kala dhaqmaa insha Allah inta koreet walilana lankaas hubshay sharciyaysidoy dhankiiba oo shacab haysad kan kale idiis isku darada eh oo magaalada oo lan askari hayn wado walaagay walilana lankaas hubshay sharciyaysidoy dhankiiba oo shacab kan kale idiis intii waqtigan koyn hubka diiwaangaloy wali habaha doona awaamiir oo
hubkaas sharci darrada dadka wada la kala dhaqmaa hayna in magaalada dhatiya wadada kor walaagay tasiilaad ama howle eh oo la suubiyaan howlo ciidamu.
iyo in insha Allah inta koreet walilana sharciyaysidoy dhankiiba oo shacab kan kale idiis
Qofkaas sidaan u hadlayo waa wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qofkaas sidaan u hadlayo waa wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xasan Cabdiqaadir Maxamed, wuxuuna amar ku bixiyey in la aqbali doonin in hub ka baxsan maamulka Koonfur Galbeed ee lagu arko deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka amniga ayaa wuxuu faray laamaha ammaanka inay ka hortagaan cid walbo abaabul ama dhaqdhaqaaqay ka wada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee la timaada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed hub sharci daro ah ama maamulkaan ogeyn. Ugu dambeyntii, Lafta Garan ayaa xilligan wuxuu wajahayaa cadaadis xooggan ugu imaanaya xubnaha mucaaradka ee Maanshiil, balse lama oga halkay ku dambeynayso dhaqdhaqaaqyada in weliba abaabulkan ay wadaan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee la magac baxay Maanshiil.
Beryaalkan gaabna oo ka jiraan in lasii xoojiyo oo arrimooga ciidanka iyo maxkamado la xoojiyo eedlanka lafa guri walay mahadnagaanaysa guud maxkamadda ciidamada, walayna noo ballan qaadana walaay hatu ku dambeeyo sharcigii ciidanka in si sax ah lan howlgeliyi doono, maxkamadoona furmooseeda doona, khawaarijtii lahaqobadoona meelaka maxkamaday doonaan, ciidankii dishbilin xumo suubiyoona la xisaabtansho iyo anshax marintiyo suubiyi doonaan, howlgallada socda iyo wacyigelinta guud oo ciidamadana qeyb ku qaadada doonaan. Eedana aan ka faraxsanna runtii shaqadii hata qobadaanna ka faraxsanna, tan oo iyo hata nin ballan qaadana eedaan ka faraxsanna. Si guud wali laku hadlaya amniga sidii korlanka qaadan lahaay Koonfur Galbeed oo dhan sideeda gobol, qeybta lixdanaad oo taliisha Niil Roogaya warbixin runtii deegaanada yabi. Marka in howlgalladii ayaantan socday oo Boqol ku socday oo Shabeellada Hoose ku socday oo Baay ku socday in lasii xoojiyo, la dardargeliyo howlgalladii isaga hayay yaa madaxweynahana faray saraakiishana ballan qaaday in arrimogasay la wada doono. Saasoo kale wali si guud lanku hadalay awaamiir cadna waqti dhow laha ku saara doona hubka sharci darada ah oo magaalada laka dheh wadado oo lan askari hayna hubka wadado, walaagiba hub sharci darro eh oo magaaladan Baydhabo oo caasimadii iyo laka dheh wadado. Walilana qof kasta intii waqtigan koyn hubka diiwaangalooy wali habaha doona awaamiir oo hubkaas sharci darada ee dadka wada la kala dhaqmaa oo maxkamado la kajeeya habaha doonta dhawaan insha Allah. Inta ku horeeyt walilana lankaas hubshay sharciyaysidoy lankiiba oo shacab oo hub haysada kan kale idiis isku dhikadoy insha Allah hub oo ciidamada amniga, military iyo police iyo daraawiish iyo nabad sugid iyo police iyo onhayna in magaalada dhatiya lanka wadada korna si guud walaagii tasiilaad ama hoole oo la suubiyaan de hoole ciidamu idaacado malku faahfaahi doono, laakiin si guud arrimoogas iyo la qabado doono. Iyadana mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.